Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Friday Football ee TV-ga RTN. Magacaygu waa Fuaad Cabdirasaaq Gurey. Qodobada aad barnaamijkayga ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kulamadii kala duwanaa ee toddobaadkan laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub oo aan markaa halkan idinku falanqeyn doono. Sidoo kale kulamada toddobaadkan soo aadan iyaguna la ciyaari doono oo markaa qaar xiisa badan ay ku jiraan, iyaguna falanqeyntooda ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kulamada markaa toddobaadkan ugu xiisaha badan ee indhaha lagu wada hayo laga ciyaari doono horyaalada kala duwan ee horyaalka Ingiriiska waxaa ka mid ah kulanka Arsenal iyo sidoo kale Manchester United ay wada ciyaari doonaan oo markaa falanqeyntiisa markaa aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Sidoo kale abaalmarinta FIFA The Best oo uu sanadkan ku guuleystay markii lixaad Lionel Messi ayaan iyaduna markaa idin falanqeyn doonaa. Shabalala ayaa aalaba barnaamijka igala qayb qaata. Shabalala, soo dhawow. Aan haddaan ku horeyno toddobaadkan horyaalka La Liga waxaa laga ciyaaray kulan markaa kala duwan. Kulamadii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa kulankii kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay la ciyaartay Villarreal. Kulankaas waxa uu ahaa kulan maadaama Barcelona ay bilowga xil ciyaareedka ilaa hadda iska daala dhacaysay, kulan markaa natiijadiisu macno badan u sameynaysay taageerayaasha Barcelona iyo Barcelona laftigeeda ay ahayd. Way badiyeen kulankaasi. Maxaa laga soo calaamadiyey? Qaab ciyaareedkooda siduu ahaa? Dhaliisha saxda ee Barcelona haysata ama dhibaatada saxda ee haysata maxay noqon kartaa?
Runtii horta marka hore waxaa isbedelay, Fuaadow, kooxihii yaraa hore ma aha.
Aad iyo aad.
Waxaan arki jiray Barcelona iyo Real Madrid shan gool si fudud u dhalin jireen. Hadda wixii ma jiraan, shaatigaa laisla gashtay. Marka waxaa kaloo dhaliisha ugu badanna Barcelona ee ahayd in ay, maxaa la lahaa, ciyaaraha awayga oo guriga dad aysan ku reyn karin. Marka hadda waxaan is dhihi karaa maadaama ciyaartan oo kale home ay ku reysay, weli dhaliishii weyneed kama sii qaadayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin marka lagaa soo badiyo haddaad 3 point qaadatid, waxoogaa muhiim waaye. Hadda marka waxaan is dhihi lahaa, inkastoo goolal qurux badan ay iska dhaliyeen, Altura waxaan lagu baranin goolkaas uu meesha dhexe ka dhaliyey, cajiibay ahayd, maxaa la lahaa, laakiin waxaan is dhihi karaa weli su-aasha way taagan tahay.
Aad iyo aad.
Barcelona ma soo laabatay? Haddana Messi sii dhaawacmay, Messi la-aan ma dheeli karaan? Maxaa la lahaa, Camp Nou meel aan ahayn ma ku reyn karaan? Marka taasna way sii xoganaanaysaa, sababta ah Camp Nou ay 2-1 ku reynayaan qiilqiila. Hadda Camp Nou hadda afar ku reysid, away rajaa leedahay.
Aad iyo aad.
Laakiin 2-1, Cazorla goolka oo adduunka quruxda badan dhaliyey.
Aad iyo aad.
Absolutely, ninkan bidxiisa midigiisa lama kala yaqaano, ciyaartooyda badanaa biraha u cabiran yihiin uu ahaa. Waxaa is dhihi karaa weli su-aalaa saaran.
Su-aasha dad badan ee Shabalala is weydiinaya waxay tahay, Barcelona kulankan kulankii ka horreeyey Granada oo aan garanayna awoodeeda iyo tabarteeda ayaa laba gool ku dhufatay. Way timid kulankan indhaha lagu wada hayo, kulmadii hore oo dhan bareejo u badnaadeen natiijadeeda. Maxaa saxda ah? Yani waxa dhibaatada xaggee ka jirta? Macalinka ma squadka kooxda? Yani xaggee ciladu ka jirtaa?
Runtii aniga marta macalinka markaa fiiriyey qaabka rotationka u sameeyo, macalin walba waxaa laga fiiriyaa aqoonta ugu badan macalinka oo lagu kala ogaado waxay tahay qaabka uu iskugu basaraysto seasonka ciyaartooydiisa. Macalin walba wuxuu yaqaanaa 11-kiisa fiican, laakiin wuxuu isku dayayaa inuusan 11-kiisa fiican uusan maalin walba ciyaarsiin. Macalinkan aqoontaasuu aad ugu dheereeyaa. Haddaa 11-kaaga, Fuaad, maalin kasta dheelsid oo saddex ka mid a ay dhaawac noqoto, hadhow saddexdii kale aa hilmaamtay, raggii aa hilmaamtay kuma caawin karaan. Marka wuxuu isku dayayaa inuu Champions League oo kale uu safo De Jong iyo Busquets oo kale la safo, haddana lasoo fadhiisiiyo, haddana De Jongkii la fadhiisiiyo, haddana wuu isku rotation uu sameynaya.
Aad iyo
Rotationkaas oo ah waxyaabaha hadda Pep Guardiola u sahlay inuu laba Premier League isku xijiyo.
Aad iyo aad.
Taasna waxay ku xiran tahay aqoonta macalinka. Marka waxaan is dhihi karaa absolutely macalinka kama jirto wax la dhaho dhinaciisa aqoon darro kama jirto, sidii la rabo u sameynaya. Ani ahaan intaan kubadda ka aqaano, laakiin waxaa jira raggan Fuaad, rag liiga soo daldashay waaye.
Aad iyo
10-ka sano ugu dambeeyey toddoba jeer ay qaadeen. Waxaa jira mentally tired wax la dhaho, maskax ahaan BK iyo nooc walbay soo qaadeen, marmar ay iska daawanayaanba darbadii borte lagu gamaayo, nin kale imaanaya raacinayo. Waa xasuusataa Champions League hadda goolasha Liverpool dhalisay, Team caabano oo guri haayo lagama dhaliyeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka mentally tiredkaas hadduu ahayn, inta kale macallin qaybtiisa way fiican tahay. Marka waxay u baahan yihiin in ay focus ka soo celiyaan.
Marka waxaa leedahay, waxaan u fahmay hadalkaaga in squad kale uu abuurayo macalinka, taasna ay waqti u baahan tahay.
Ay u baahan tahay,
In maaragtay la muujiyo ciyaaryahanada yaryarna chance la siiyo si markaa ay isu muujiyaan.
Muujiyaan. Midda kale waxaa jirto rag muhiimka ah ciyaarta uu ka maarmi laayahay. Bulkiyaa kamid a, Busquets kamid a, Messi kamid a, Suarez kamid a. Afartan afartii lafii lasoo isticmaalo waa 10-ka sano ugu dambeysay. Waxay u baahan yihiin marka afartan say u bedelaan waqtigay qaadanaya. Afartii kubaddi markaa fiiriso, Busquets hadda duu maqan yahay, caloosha ma baastami karaan Barcelona.
Eedda kale ah in De Jong oo burburiyaha uu maaragtay Booskiisa meelaan ahayn uu ka ciyaarsiinayo kale, saasna ay awooddiisa usoo bixi la'dahay. De Jong waa ogeyn bandhig fiican uu ka sameeyey Ajax markuu joogay, kaasoo ah kii lagu soo iibsaday, wuxuu noqday xidigii Yurub oo qadka dhexe ee ugu wanaagsanaa, abaalmarintaasuu ku guuleystay. Bandhigiisa iyo awooddiisa waxaa soo saari la'a macallinkii inuusan booskiisa saxda ka ciyaarsiinin. Aragtidaas ma la qabtaa adi laftiga?
Runtii aniga waxaan taas ugu degdegi karin, De Jongga booskiisa maba aqaanin ani. Dhexda loo ka dheelaya Ajax. Ajax six muu dheelaya?
Six uu dheelaya.
Isaga six dheelaya. Sixka laba nooc uu noqday. Mid waxaa waaye sixkii dadka qabsanayay oo ma ahanba De Jong qaabkaas waa ogahay oo aggressivekii Patrick Vieira iyo Roy Keane ma aha.
Aad iyo aad.
Nin kubadda wado waay, si ay kubadda wato hadda iskama hor imaanaysa isagii Busquets inaysan dheelaan. Gool dhalintiisa fiican, maalmo dhowd gool u dhaliyey. Banoonigu wuu la dhaqaaqi karaa, wuu warwareyn karaa. Aqoontiisa saas levelka sare uma aha, laakiin kubadda khaladku ka ilaaliyaa. Waa cunug yaroo soo kordhaya, maalin kasta wax baranaya kubaddiis markaa fiiris garoonka. Marka hadda Busquets iyo Arturo iyo haddii la dhesiyo Jacon, De Jong booskiisa lagama hadleen. Weliba waxaa safety ah markuu Busquets oo kale kaa gadaaleeyo, waa yar tahay.
Free role ciyaaraysa.
Iyo free role ciyaarsa, absolutely, waa fahansan tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi karaa marmarsii badan ma haysta yarkaas.
Griezmann isaga maxaa u muuqan lahay?
Griezmann iyo Suarez aan su'aal ka qabaa bas ani. Suarez in la fadhiisiyo, Griezmann sagaalka la siiyo oo meeshaas Fati aalihiisa la siiyo, Messi aalihii kale. Hadduu Messi joogin xataa labada ciyaalka yaryar inuu aalayaasha siiyo Griezmann. Waxaa jirta marmar kanaa ka qosolsiinaa, kanaa ka qosolsiinaa, haddaa wadid wax kuu soconaya male. Waxaa jirta marmar inaa gowracdid waaye.
Aad iyo aad.
Jaceylkii Suarez aa u qabtay goolalintu waa ogahay, talent badan uu leeyahay, kubadda si uu sii deysanaya, qaabku u dhan lahay, laakiin meeshaa ma soconayso. Griezmann farsamo garbahan uu uga imaado orod ma leh. Marka Griezmann hadda zaaid u fudud iyo Suarez offside-ka leenka iyo marka waxaan dhihi lahaa Griezmann sagaal ka dhig, hebelo yarka Fatxina c garoonkiisa.
Fati.
Fati Levelkiisa wuu sareeyaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Guud ahaan annagoo intaan Barcelona ka gudbin, horyaalka waa socdaa, qaabkaanu ku socdaa, awoodda Barcelona oo noocan ma laga yaabaa inay difaacato horyaalkan?
Runtii way adag tahay, hadda waqti horaa la joogaa, lagama hadli karo. Labadii koox Atletico Madrid iyo Real Madrid meeshaan baahiyaa u hayso maalmahan maysan qaadin lasoo dhaafay. Atletico Madrid laftigeeda waxaan arkaya waa soo dhistay yarkoo Joao Felix, waxbay keeneen. Diego Costa best striker ani ahaan iyo ah oo aqoonta ugu badan u leh areada boxka wuu u ciyaarayaa, laakiin weli kooke kooke iyo waxyaabo kale aan u beginaa jiro.
Aad iyo Aad iyo
Diego Costa uma raacsiin karaan. Cunuga Joao Felix wuxuu ka saay ma aqaanin, banooniyaal loo raaciyaa inkastoo kubadda uu wadan karo.
Aad iyo aad.
So marka waxaan is leeyahay 10 beri, hal mar 10 beri oo kale, 10 ciyaar oo kale.
Waa u imaan doonaa Real Marka waxaa leedahay ma kasii hordhacay?
Inay difaacan karaan iyo in kale. Hadda shan may maraya mise lix?
Almost shan waa dheeleen markaan.
Su-aashaada markaas way soo noolaan kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si lamid a Shabalala waxaa la dheelay horyaalka La Liga intaana ka bixin. Kulan ka mid a kulamadii xiisaha lahaa ee toddobaadkan laga ciyaaray waxaa ka mid ahaa kulankii ay Real Madrid iyo daawadayaal ay wada ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Osasuna, kaa oo markaa Shabalalo ay Real Madrid ku badisay 2 gool iyo waxba. Labada gool waxaa u dhaliyey laba ciyaaryahan oo da'yar oo maaragtay Rodrigo iyo sidoo kale Vinicius Junior. Vinicius aadaa loo amaanay, gool qurux badan u leeyahay. Rodrigo laftigiisa 2 daqiiqo garoonka ku jiray markuu kubad allaha kale inta laga soo tuuray si fiican inta u katrooshay uu goosha daba mariyey. Markaad fiiriso Zidane waagaa ku beriyo yar yarkii inuu chance siiyo wuu ku qasban yahay ma la leeyahay?
Runtii markaa fiirisid Zidane challenge ugu weynaa la gudboon Fuado meeshaan.
Aad iyo aad.
Challenge ugu weyn wuxuu yahay adigoo Hazard iyo aan fadhiisin karin Bale ama Hazard aan fadhiisin karin oo uu ku gubayo lacagta laga soo baxshay iyo stageka uu taagnaa kubadiisa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddana waxaa laga rabaa Faylusi inaad iloobin. Marka meeshaan waa meesha macalinimada u baahan. Waxay leeyihiin hadda analistayaasha qaasa Gareth Bale iyo nin kale waxay isweydiinayeen su-aasha headlineka ay ka dhigaan, waxay yihiin aqoontii ku filneed ma leeyahay Zidane oo rotationka lagu sameeyo? Nin walba waa ka aamus marka la isweydiiyey.
Gool.
Anigana sidoo kale aan uga aamusaya. Maxaa dhacay dheh, Zidane mana dhihi kari ma dhe waa ma laha aqoontii, wuu leeyahayna ma dhihi kari. Soo marka Zidane laftigiisa waxaan rabaa 20 ciyaar oo kale inaan arko qaabkuu rotation u sameynayo, Hazard goormaa isticmaalay, Ferus laftirkiisa wuxuu kaa rabaa inaa garoonka siisid, waa caaban yahay, 18 years, dhulka waa yaqaanaa, nimankan dhexdiisa iskugu basareene, yarka kale magaciisa oo goosha dhaliyay.
Rodrigo.
Rodrigo laftirkiisa inaa dhersiiso kaa rabaa. Waa kaas asaga miya?
Aad iyo aad.
Waxa uu sheegay, haa.
Ninkan yar waay.
Hal wax Zidane waa ku qirsanahay, Asensio iyo hadda kahor suu u aamina ogaa ciyaalka chance waa siinay.
Chance waa
laakiin xishmo xishmona waa yaqaanaa oo ah oo Hazard iyo Casemiro ma la fadhiisin kari iyo Ramos waa ka dambeeya iyo waxaasna wuu wataa. So weli confuse jira, keligeyna ma aha. Analistayaal badan waxay leeyihiin Zidane aqoontiisa maxaa dhacay dheh, Champions League aqoonta macalinka laguma ogaado.
Aad iyo aad.
Champions League hataa shan Champions League isku xiji, waa game of chance.
Chance waa xaalad tartamayso dhan baa iska yar.
Waxaa may waa game of chance, bug baxaa nin ogaraysa.
Aad iyo aad.
Liiga wuxuu keenaa aqoonta rasmiga ee macalinka. 38 game waaye. Hadda ani macalinka Barcelona maxaa ku amaanaa? Liigaan ku amaanaa. Sababtaa ugu amaanaa maxaa waaye? Season plan uu leeyahay. So Zidane season plan ma leeyahay? Question mark ay saaran.
Tayada ciyaaryahanada yaryarka ay kuwan waaweyn oo jooga laftigooda markaad fiiriso, so lama dhihi karo sida saxda ah maaragtay uu isticmaalaa mar haddii Hazard iyo Bale iyo wuxuu dhan uu joogo maaragtay. Bale waaba kulankan oo digniin bahalka ku maqnaa, kaarka casaanka ku maqnaa, laakiin dhiigga laftigooda si saxa u isticmaasho, natiijo ku keenaan, horyaalka aad maaragtay ficta sare ka gasho, adiga aad ugu hormarto. So iyada laftigeeda khamaar uu ciyaaray maaha macalinka?
Khamaar ciyaaro waaye. Maxaa la horta Bale oo kale waxyaaba aan munaasab ahayn uu isticmaala Bale, waana khalad inaa ciyaartooygaas oo kale oo saas oo kale oo qualitygaas u leh inaa dhahdid hadalkaas oo kale adag. Afartii bedel haddaan haysan lahaa xataa ma safileen. Labada ciyaar, labada qof ee khaladka ugu badan suuqa ka galay aniga aan intaa kubadda ku jiray waa Neymar iyo Zidane. Labadaba waxay sameeyeen wax aan kubadda lagu aqoon, wax businesska hoos u dhiga, sharafta hoos u dhiga, ka fiirsasho aan lahayn, kibir ah. Ciyaartooygana lagama hor dhaco markuu playerkaaga yahay. Maalintuu lugta meel kala dhigo, funaanad kala qaato, iskama taga daarit waxaa rabtid daldal, laakiin ninkii oo aadan hubin aadan hubin.
Aad iyo aad. Weli kula jooga.
Neymarna sidoo kale asagoo bixin oo tiimkii ka tegin uu iska leeyahay Barcelona homekeyga oo Barcelona jeclay oo labadaasba waxay sameeyeen qalad.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaas dhihi karaa Bale hadda wax walba uu sameeyo Zidane headline lagu saaraa.
Aad iyo
Zidane oo maxay kula ahayd, Zidane oo Bale saan uu sameeyey. So marka just a big risk uu qaatay.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay lagama sii hordhici karo. Kulankan intaan ka bixin Real Madrid Sabtida waxay la dheelisaa, berri waxay la ciyaaraysaa Atletico Madrid. Waa Madrid derby, kulan adag, hal dhibcaa udhexaysa labada kooxood, 13 dhibcood, 14 dhibcood ay kala leeyihiin. Markaad fiiriso guud ahaanba daawadayaal kulamada Shabeellada intaan su-aalaheeda kugu imaan aan La Liga kulamada laga ciyaari doono, haddaan idin dulmarno kulanka waxaa la ciyaari doonaa Atletico Bilbao waxay la ciyaari doontaa Valencia, Getafe Barcelona. Kulamada ugu adag adag waxaa ka mid ah kulanka Atletico Madrid ay la ciyaari doonto Real Madrid, oo markaa kulamadaas kulamada isberi la wada ciyaari doono. Kuwa kale Axadda la dheeli doono waxaa ka mid ah kulamada ugu adag waa Real Sociedad ayada laftigeeda kacsan oo 13 dhibcood, kooxaha 13 dhibcood kale oo markaa Real Madrid kusoo xiga ku jirta. Atletico Madridna ay isku dhibco yihiin, waxay la dheeli doontaa Sevilla oo iyada laftigeeda kooxaha fiican. Dib aan noo soo celinaa Madrid derby muxuu noqon karaa wax laga filan karo, sawir noocee maaragtay uu muujinaa kulankaas Atletico? Maxaa la gudboon Real Madrid si ay hogaanka usii dheeraysato in maaragtay ay samayso, maadaama ay la ciyaarayso Atletico Madrid oo kulankaas waxaa laga dheelaa, waxaa lagu ciyaari doonaa
Atletico garoonkeeda.
Garoonka Metropolitano ee markaa ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Maxaa laga filan karaa kulankaas?
Runtii waxaa wax yar maskaxda aan dib ugu celino, maxaa jiray Maraykanka friendly ay ku yeesheen oo koob lagu magacaabo laakiin iska friendly oo wax caqli ka baxeen ku dhamaaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
7 gool inuu ahaa.
Aad iyo aad.
Diego Costa zaid u sheeneeyey, ninka la sheeneeyey Griezmann tiimkaas mu ahaa markaas?
Aad iyo aad.
Ma Adi calaa kulli xaal waxaa jirto pre-seasonka.
Waan u malayn, aha. Kulama pre-season-kay ahaayeen Aad iyo aad iyo aad.
Marka Real Madrid waxay leedahay waxaas yaan loola xisaabin, rumey may ahayn, inkastoo dee lafaha laisku quuro, ninkaan waaweynka, ninkaan waaweynka, roose ka dhacay, kuleetiga laisku dhegay, wax ka dhaceen, laakiin Real Madrid koobka favorite-ka wax ka dhigi kara inay u cadcadaato koobka waa inay garoonkan kusoo reysaa. Garoonkan labadan bir wuxuu la mid yahay adoo Camp Nou kusoo raayo kale, inkastoo clevernesska marka xariifnimada ay Real Madrid dheer tahay. Hadda Kroos iyo Modric iyo meeshay joogaan iyo Casemiro qaabkay kubadda u miisaamayaan, kookay uma miisaami karaan. Dhexda yarka kale oo madoob jooga iyo uma miisaami karaan.
Aad iyo
Marka afka hore waxaa hod ka ah Atletico Madrid, Joao Felix iyo Diego Costa.
Diego Costa.
Ha igu soo cararin waayo. Weliba Diego Costa banooni qaabka usii deysanayo, wejiga goosha u aadayo, naxdin ay ku tahay every single minute Ramos iyo saaxiibkiis kala taagan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi karaa ciyaartan Zidane meel uu isku proof garayo, pressurekana way ka qaadaysaa, laakiin meeshaan haddii looga raayo Zidane calaam su-aalaa galis fu'aado.
Awoodda kooxeed ee maaragtay Atletico Madrid markaa fiiriso, waxaan ka hadlaa, waxaan rabaa su-aasheeda waxay u dhigan tahay awoodda labada kooxood, tay ahaan, koox ahaan, tiim ahaan. Kulankaas yaa uga cadcad in maaragtay uu gool ama guul gaaro?
Mar walbaba Real Madrid. Ani maxaa dhacay Atletico Madrid waa ogahay.
Labadaba pressure ahay aan ka dhex gale.
Waa
Pressure ah maaragtay, midna dhibic keliya u jirta hogaanka oo booska labaad bay fadhidaa iyo booska saddexaad, midna maaragtay hogaanka inay dheeraysato ay ka tagtay rabtaa.
Xaaladaha lagu jiro waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin miisaaniyadda iyo mas-uuliyadda kubadda iyo quruxdeeda iyo Real Madrid bastanka Atletico Madrid Miami Fuad 7 sano ugu dambeysay waa imaanaysa final iyo Champions League iyo meel kasta waa imaanay. Hal maalin xataa kubaddooda kuma qancin ani. Ma aqaani, waa dhalinayan qarjajac iyo feeraha la iska qabsaday shab, waa dhalinayan ma ogiye. Banooni aas leedahay xataa banoonigooda ballan ma wato.
Aad iyo aad.
Dhexda markay marayaan Koke wuxuu yaqaana ma aqaani.
Victor Herrera keeneen hadda.
Baasiyaa siinaya.
Victor Herrera keeneen hadda oo maaragtay nin fiican oo legend oo.
Waa fiican yahay Victor Herrera, waa kasaa kubadiisa waa daawan jiray, kubadiisa calooshu laada waa fiican yahay. Baas master miya ma kasaay. Difaacyadana kaaga daran ninka loo Godin iyo Cosavier lahayo.
Godin waa ka tegey.
Godin waa ka tegey, kii maxaa la lahaa adiga?
Savage iyo
Juanfran iyo Juanfran waa ka tegey, Juanfran waa ka tegey. Adi calaa kulli xaal qarjajacdaa socoto. Aniga weli Atletico Madrid oo Benoni aan ku qancay hadda maalinta toddobada ku reynayaan xataa ani kuma qancin, laakiin wejigaas hore Diego Costa wuxuu ka sameeyey farsamada afka hore ka dhacday aa qurux badneed, laakiin dhex ma qabaan. Marka Real Madrid waxay kugu dilaysaa kubadda meesha ugu muhiimsan waa caloosha. Nimanka Modric iyo Kroos iyo dee haddii lagu soo safo reality football la imaa ku leeyahay, haddii kale wixii kalena annagaa control.
Aad iyo aad.
Marka aniga ahaan Real Madrid aqoonta markaan isku fiiriyo, marmar waxaa dhici karta neef in lagaaga raayo Real Madrid. Ramos oo kale waa daalay, ma kala jecla. Baahida aan kusoo sheegayay Pique iyo Busquets way ku jirtaa quality.
Aad iyo aad.
Modric iyo koob kasta waa qaadeen, best player ay qaadeen, taas ma sheegin. Laakiin haddii la kubad miisaamadeeda oo baasa, Real Madrid aa horeyso.
Markaad fiiriso Zidane ma ku qasban yahay in maaragtay yaryarkii uu hadda kulanka Osasuna uu ku badiyo kale chance uu siiyo kulanka?
May, pressure ku fuulaayo ciyaartan. Waxaan ka rabaa Bale iyo Hazard labada gees inay dheelaan. Yaryarka chance male. Maxaa dhacay?
Benzema ka
Laba nooc ay noqotaa, Fuad. Waaweynka haddaa fadhiisi ay fadhiisisid waa lagugu karbaashaa. Waxaana qayb ka noqonaysaa eedeynta.
Aad iyo aad.
Laakiin yaryarka haddaa macnaha yaryarka haddaa keentaan ka wadaa oo waaweynka aadan dheelsin oo waxaa la iska kaa leeyahay Hazard waxdaruu noo dhigi lahaa 100 milyan ka bixino, maxaa kugu dhacay?
Aad iyo aad.
Marka pressure, laakiin haddaa xoolihii la haysto hubka rasmiga aa gelisid meeshaas waxoogaa isma laha. Laakiin waxaan aaminsanahay hadday 70 daqiiqo Bale iyo Zidane, maxaa la lahaa Zidane iyo maxaa la lahaa Bale iyo Ay wejiga goosha iska tusi waayaan oo iska dabalaabadka keenaan, Fayruus oo kale waa leeyahay 15 20 daqiiqo.
Bale iyo Hazard dheelaan. Iyo Rodrigo laftiisa.
Waa aadaa Fayruus nin oo baqa ma ah.
Aad iyo aad.
Laftuu quuraa.
Marka waxaa leedahay ma laga sii hordhici karo?
Ma laga sii hordhici karo. Marka Zidane big pressure ay ku tahay ciyaarta ani ahaan, laakiin wuu ka bixi karaa.
Aad iyo Aad iyo aad. Si lamida markaa horyaalada kala duwan, horyaalka Talyaaniga waxaa laga ciyaaray markaa kulamo kala duwan oo iyaguna toddobaadkan la ciyaaray. Atora, haddii markaa kulamadaasi aad noo soo gudbiso, kulamadii ugu muhiimsanaa ee toddobaadkan la dheelay waxaa ka mid ahaa kulankii Juventus ay markaa kooxdaasi Brescia ay kaga badisay labada gool iyo goolka Roma oo bandhig fiican ku jirta iyada laftigeeda waa laga badiyey. Markii ugu horeysayna Chris Smalling oo ay amaah kaga soo qaatay Manchester United Kulankiisii ugu horeysaa la safay, waa laga badiyey.
Oo la safay.
Saxaafadda Ingiriis Saxaafadda Ingiriiska aad u haysatay Chris Smalling.
2-0 looga raayay.
Waxaa la yidhi maaragtay guuldarada waxaa idinku wacan inaad Smalling ciyaarsiisaan la leeyahay. Ma la qabta aragtidaas?
Lama qiibi waxaa waaye.
Aad iyo aad.
Rome ciyaaraheeda ma daawan maalmahan.
Aad iyo aad.
Laakiin way noqon kartaa.
Fiorentina oo markaa iyadana markaa dheelishay oo iyadana ah ishubaysay, waxay laba gool kaga badisay Sampdoria. Genoa iyo Bologna 0-0 ku dhamaaday. Inter Milan iyo Lazio oo indhaha lagu wadahayo kulankaas, Inter Milan iska daala dhacda goolkeedii labadeeda waa ku badinaysaa, iyada laftigeeda waa socotaa.
Runtaa waaye, saa sheegaysid waaye, 1-0 hadday ku reystay saddexda pointaa muhiima.
Aad iyo aad.
Hogaankay saarantahan jeclahay.
Aad iyo aad.
Maxaa la lahaa Lazio ma shariira hadda team yar hadday ahaan leed 1-0 waa eedeen lahaa.
Napoli oo lala taagnaa Cagliari kaga badisay gooli waxba oo maaragtay Napoli oo iyadana pressure haysay oo Inter Milan Napoli waa saddex dhibcood oo fudud bay ay dhumisay.
Napoli Rumey wado. Napoli Rumey wado. Sagaal rasmiya waa ka rabaa Napoli oo Llorente hadda ma dheelsiiyaan.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo
Nin dheer oo sagaal oo xoogan oo areada jooga ma qabaan. Kubadooda meeshay kusoo dhamaanaysa arkay, meesha rigoorada laga soo baastay kusoo dhamaanay. Nin ku tiirsaday rabaa, derbiyay rabaan, laba nin oo gaagaabana geesaha saaran, maxaa la Martinez iyo Insigne.
Aad iyo aad.
1-2 way ku fiican yihiin.
Aad iyo aad.
So nin qof kubadda u celiyay rabaan.
Si lamida Inter Milan iyo amirade AC Milan waxaa markaa kulankii labaad oo xiriir ahaa laba gool looga adkaanay. Torino ayaa laba gool iyo waxba markaa 2 gool iyo gool uga adkaatay xilli kulankii hore Madrid Milan derby ay 2 gool iyo waxba uga soo adkaatay Inter Milan. AC Milan ayada laftigeeda waa mar bay ahayd kooxaha ugu waaweyn oo indhaha lagu wadahayay, dad badan ay maaragtay weli taageerayaal badanna Soomaalidii adduunka ku wada haysata weli. Inter Milan maxaa ku haysta?
Si kastoo loo taageero brother.
Aad iyo aad.
Niyadjabka hadda taan oo kale ka xun ee horyaalka bilowgiisii.
Aad iyo aad.
Leja waxay ka qaadan lahaa kuwa hadda Cagliari miya wax tumay?
May, Torino tuntay hadda.
Torino tuntay, waxaasaa ku tumaaya top four ay rabtaa. Champions League team magac kule waaye.
Aniga xataa waqtigaa taageeri jirtaa jirta AC Milan.
Aad iyo aad.
Robinho iyo waxaan taageeri jiray ninka la dhihi jiray Kaka iyo Ibrahimovic markay isku dhufsanayaan, Inzaghi iyo ninkaa Shevchenko iyo waa taageeri jiray.
Kaka iyo Inzaghi iyo Aad iyo aad.
Mar dhaxaa ka baxay, aniga waa iska guurguuraa shaqadeeda waaye.
Adiga meeshii markaas shidana aadaa mar.
Maya, meeshii shidan ma aadi, meeshii banooni fiican aadaa. Koob ma aadi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaa isku dhufsan weyso wejigii goosha, diishka anaa lacag dhiibi mogta, TV guriga anaa lacag dhiibi, ana lacag liima siiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waxaa u baahan tahay meeshii aad ku raaxaysanaysaa aada.
Haddaa ay qancin weysid, waxaa waaye ninkii AC Milan ku dhashay layuu ka bixin, ani laakiin waa ka baxay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hadda yaa ku cadcad oo aadi rabtaa?
Aniga hadda waxaan joogaa tiimka Napoli, no.
Ah, Napoli aad joogtaa. Napoli waa laga adkaaday iyada laftigeeda hadda.
Napoli aan joogaa. Ha laga adkaado, laakiin just one two gaas Champions League ay raaxeen Soomaali Liverpool aan tunay.
Aad iyo aad.
Waa ku sugi karaa maalmo.
Aad iyo aad. Marka si la mid ah kulamada ee toddobaadkan, Atoor, haddii markaa oo aad noo ciyaarto kulamada toddobaadkan ee laga ciyaari doono horyaalka ee Talyaaniga oo markaa xiise gooniya markaa isaguna soo yeelanaya. Toddobaadkan kulamo muhiima Shabalala la dheeli doona hadduu ilaa yiraahdo.
Sax.
Kulamada Juventus Spal maaragtay yaa kulamada ugu cadcadaha ka mid ah. Sampdoria iyada laftigeeda bandhig fiican si ugu jirta, Inter Milan bay la ciyaaraysaa. Inter Milan waxaa martigelin doonta Sampdoria. Kulamada kale ee indhaha ee lagu wada hayo, Napoli waxay la dheeli doontaa Brescia oo toddobaadkan guuldaro ka wadata iyadana kooxda Juventus. Si la mid ah Milan waxay aadi doontaa haddana Fiorentina oo markaa iyadana bandhig fiican ku jirta. Kulamada kale ee markaa ugu muhiimsan ee toddobaadka, Roma iyo markaa Lecce ayaa iyaguna ugu muhiimsan oo toddobaadkan ee laga ciyaari doona, daawadayaal, ee horyaalka Talyaaniga oo markaa kulamadiisu markaa xiise gaara ay leeyihiin. Shabalala, haddii markaa aan aadno horyaalka Ingiriiska, kulama markaa isagana toddobaadkan laga dheeli doonaa, Chelsea Almerada, Liverpool iyo Sheffield ugu soo horreeya. Liverpool bandhigeeda weli waa iska wadataa, wax badan lagama sheegi karo.
Win Sheffield, inkastoo shoogii Man City lagu sameeyey Norwich, Sheffield waa samayn kartaa.
Aad iyo aad.
Game of Giants waaye.
Weliba waa pressure badan yihiin.
Waa ka pressure badan yihiin Norwich miya?
Aad aad iyo aad.
Runtii ciyaarahooda si fiican uma daawan, laakiin maalmo ayagoo gool Everton iyo guri Everton ku reynaya aan arkayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin ma la dhihi karo maxaa la lahaa Liverpool haddii jirto marnaba Sheffield saadaal ma helayso. Shock hadday sameeyaan ayagay u taalaa.
Aad iyo aad. Chelsea iyo Brighton ka waran hayse?
Laakiin saadaasha Liverpool inay badinayso 3-1 ugu yaraan.
Chelsea iyo Brighton ayadana ka waran?
Hadday ka badan. Chelsea iyo Brighton home, ciyaalkii way yaacayaan maalin dhaweyd.
Iyo Brighton. Weli gadaal waa furanta.
Weli gadaal way furan tahay. Liverpool ay rabeen inay soo bareejayaan, hami kale waaye oo banooniyaal sigsigeen.
Aad iyo aad, laakiin dee waa weli baqdin baa jira.
Weli badisaa la sii karaa. Brightonna waa zero, Fuadow, wejiga goosha xataa ma imaan karaan.
Ah, Brighton laakiin waa dhib badnaan jirtay. Hadda xil ciyaareedkan waxay ku jirtaa kooxaha Everton iyo sidoo kale Manchester City waa kulan adag isaga laftigiisa. City waxay booqanaysaa Merseyside iyo xagga iyo maaragtay Everton.
Kaas waa adag yahay.
Everton inay u celiso ma laga yaabaa Liverpool, maadaama isku guri isku xaafad yihiin?
Way dhibtaa runtii hadda waqtigan waa kuu celinaa iyo kaasaa maba taagnaba.
Nin walba pressure haysta.
Macalinka xataa under pressure waaye, in la buriyaa laga yaabaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad Everton.
City awood ay leedahay oo Everton ku burburiso. Everton plan B ma dheesho, kubad furan ay dheeshaa. Waxaa laga rabaa ciyaartan plan B, haddii goolka uu ugu horreeya iska ilaaliso Everton, ciyaartan ay daahiso kambidii wixii ka dambeeya gaarsiiso, rajo way dhici kartaa inay Everton reyso ama at least pressure. Laakiin haddii waxaa cashar ugu filan kooxaha Watford waxay samaysay, lugta ha la gelin Man City. Hadda Everton khatar iska dhigay, rag hore iyo yar Brazil iyo raggaa joojoogo waa soo yaaceenna hadday keento.
Aad iyo
Waa khamaar, bakhtiyaa nasiib, bakhtiyaa nasiibkaasoo u badan 90% inay kaa hesho.
aad. Laakiin pressureka koox macalinka haysta laftigiisa iyo suuqa siday u galeen oo lacago badan bay sanadkan qarash gareeyeen Everton oo maaragtay waa mid ka mid ah xilli ciyaareedyadii ama suuq xagaagyadii maaragtay ay ugu qarashka badnaayeen ay ku jiraan.
Sax, waa ogahay.
Pressureka macalinka haysto, waxaas la soo iibiyey iyo maaragtay City inay oo joogto guriga Everton, soo lagama yaaba inay xataa ugu yaraan bareejo ka hesho.
Waa runta, barajada si loo dheelaa waay Fuad. Lugtaa la gashay, afaraa lagugu dhuftay, boorsadaa sii qaadan leh waay.
Sideedda Watford oo kale kugu dhacayso.
Si Watford oo kale kugu dhaceyso, taxadaraa laga rabaa Everton inay istaagto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo
Waxba home Everton kooxaha waxa waaye garoonkooda waalo, taageeraasha hoo laba banooni sigaan waa la waalaa. Man City waa ogahay difaacooda rasmiga ah oo ninkii waa maqan yahay, Fernandinho dheelaaye, Stones Fernandinho maqan yahay, laakiin wax keerifuulka ka fiican taxadarka inaa Man City la leeshid wax ka fiican ma jirto.
aad. Stones laftigiisa waa maqan yahay, Fernandinho iyo sidoo kale Otamendi.
Taageerayaashaas inay garoonka ka baxaan 40 daqiiq lama rabo, 4-0 lama rabo. Tabaronia joogaan meeshaan way kugu ciqaabaan every chance hadday rabaan, set piece ay sameynayaan, dhulkay kugu keenayaan baas kore. Waxaa is dhihi karaa macalinkan aqoontiisa, inkastoo macalimiinta oo aan ka helay uu yahay oo qaab kalsooni dheelo, ciyaartan qayb weyn ay ka tahay qaabka uu dheelo. Haddii isagoo plan B dheelaya laga raayo, dadkan inay ka raayaan Man City.
Tottenham waa ayadana waxay ku jirta iska daala dhacaysaa.
Tartan Southampton home waaye.
Southampton home waaye.
Southampton laftigeeda waa fiican tahay oo inkastoo iyada laftigeeda marka kooxaha waaweyn ay dhibto, haddana bandhigii wanaagsanaa ay ku jiri jirto kuma jirto.
Sax.
Maxaa laga filan karaa kulankaas laftigiisa intaan ka gudbin?
Tottenham laftirkeeda labadan beri oo Southampton aan kugu soo laabto, hadda maalinta ugu dambeysa Leicester ka reysay.
Aad iyo aad.
Inkastoo away ay ku xun yihiin, maalin dhaaf sheeka lee keeneen, waa fahmi leysanahay lafti loo isticmaalaa macalinka mar badan.
Tottenham.
Son iyo Kane iyo ay laftigeeda maskaxda inay ka daaraan u badi, laakiin home way ku xun yihiin, Harry Kane joogo. Southampton waxba uma hayay. Tottenham win maybe 4-1, ciyaar adagaan qaadanaya, waana waa adag tahay Tottenham oo laga soo raaya haddana inaa badi siiyo.
Aad iyo aad.
Homekaan fiirinaya Southampton away from home maxay samayn kartaa? Aniga ma aqaani Southampton waxay samayn karto.
Marka pressureka afar gool, laakiin soo waa badinaysaa keliya inaad
Waa dhalin kartaa afar gool, Sonaa joogo.
Daafaca Southampton ma xuma.
Southampton waa fiican yahay.
Fiican yahay daafacooda.
Aan arko waxay la imaadaan. Ani kuma kalsooni, 4-1 ku adkaysta.
Ay, maxaa leedahay? Waa ku adkaysanaysaa?
Ha, waa iga saxsanaan kartaa.
4-1, aad iyo Aad iyo aad.
Filinkan waxaa waaye si kasta waxaan waa iska fadhi ku dirir waxaa meeshaa ku wadno.
Aad iyo aad.
Laakiin Son Kane oo afka hore joogaa waa dhalinayaan.
Ah, may waa Aad iyo aad. Goolasha iima sheegin Everton iyo Manchester City kulankaas. Maxaa Khamaar.
Everton iyo Man City. Man City 3-1.
3-1.
Ah, sida Liverpool oo kale.
Aad iyo aad. Kulanka Shabalaalow indhaha lagu wada hayo ee toddobaadkan aadka loo wada sugayo waa kulanka Manchester United iyo Arsenal. Arsenal waa daaladhacaysa. Manchester United laftigeeda kama liida, yani kama wanaagsana koox ahaan iyo squad ahaan laftigooda. Manchester United saas oo ay tahay dhaawaca usii dheer, iyadoo suuq xumo ay gashay oo xagaagan ay dhaawaca usii dheer. Rashford ugu dambeeyey kulankii ugu dambeeyey maaragtay ay la dheelayeen koox markaa ay West Ham la dheelayeen, garoonka waa laga saaray, dhaawaca looga saaray. Yar yar Greenwood iyo maaragtay isaga laftiisa wuu fiican yahay, wuu yar yahay, 17 jir waay, laakiin inuu chance siin doonaa ay u badan tahay Solskjaer, waana ku qasban yahay markaad fiiriso shaxda uu haysta iyo kulankaas maxaa las dhihi karaa? Aan kugu sii daro Xhaka, kabtanka kooxda loo magacaabay wax yar ka hor. Marka Xhaka oo kabtana kulankii ugu dambeeyey wada ciyaaraan gool fiican ka dhaliyey. Pressure intee la eg ay ku noqon kartaa? Intee la ego maaragtay mas-uuliyad qaadi karaa Xhaka laftigiisa? Manchester ku horey, Arsenal u dambeey.
Manchester haddaan ku horeeyo xaalad xun ay ku jirtaa. Hadda Rashfordaa maqan, Martialaa maqan, Lukaku waa la diray. Listiga horta aan soo Sanchez maqan, nooba kale yaa dheeli jiray?
Sanchez waa maqan yahay, waa la diray.
Nooba wax looma joogo miyaa hadda?
Hadda waa Rashford laftigiisa, inkastoo usan macalinka weli war rasmi ah ka soo saaray, laakiin waxay u badan tahay inuusan dheeli karin kulankaas maadaama uu kulankii ugu dambeeyey dhaawac ku baxay. Greenwood ayaa laga yaabaa in Janis la siiyo. Rashford uu dhaawac, Martial isaga waa dhaawac.
Runtii Liverpool iyo Manchester United iyo Liverpool squadka si kastoo ugu xun yahay, garoomadooda inaa u gashid ma fiicna.
Inahaas.
Waa labada koox oo garoomadooda ugu khatarsan yihiin adduunka. Markii lagu sii daro xataa Camp Nou iyo San Siro, hadda kahor waa maqli jiray, laakiin Anfield oo xun iyo Old Trafford crownka ama taageerayaasha atmosphere waxay sameeyaan in xataa niman aan horey ahayn xataa lagugu tumo. Weliba Arsenal oo kale Old Trafford way ku khalkhashaa, inkastoo maalmaha qaar ay ku badan jirtay.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaadan sagaal haysan, Pogba hataa waa soo laabteen, laakiin sagaal ma haysatid. Yarkii James maa sagaal la keenaa, Greenwoodka maa la keenaa? Su-aal waaye. Sagaal wuxuu ka mid yahay goalkeeperka waxyaabaha kusoo xigo kubadda cagta.
Aad iyo aad.
Inaad sagaal haysatid, inaad goalkeeper haysato way isku soo xigaan.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha la dheeli karin waa sagaal la'aan.
Aad iyo aad.
Waa iska baktiyaa nasiib. Marka waxaan dhihi karaa sagaal la'aan banoonigooda qaabka ugu ekaana.
Aad iyo
Midda kale fiirso, wax kalaa jira. Liverpool iyo Man City kubaddaa u dhisan, sagaalkaa ka maqan iyo Tottenham baan ku daro. Hadda ka hor Harry Kane wuxuu maqlaa tusaale 2 bil, Tottenham waa reynay. Maxaa dhacday? Baseka fundamentalkaa dhisan, waxaa dhisan solid waaye. Banooni gadaal laga soo bilaabi karaa, dhexda foundationka u dhisan, foundationka ku dhisan sagaalka bilaa ka maalmi kartaa, ma aha season dhan.
Aad iyo aad.
Foundation Manchester uma dhisna.
Aad iyo aad.
Cabdi Cali ubax Yuusufey hortaada oo meeshay ku dhamaanaysa lama yaqaano.
Aad iyo aad.
Maguire ma baastantaa, dhexdii kubadda ka qaadi laheed ma leh, kuwaa hore say u jiidayaan ma leh, duwaha kale wuxuu dheelo waa garan waaye, maantana waa jiifanaa yarkaan oo magaciisa Wan-Bissaka.
Aad iyo aad. Wan-Bissaka.
Istaaga inuu ka baasta maa la rabaa Wan-Bissaka.
Aad iyo aad.
Kama baasta maayo, nin oo wuxuu u dheeloyaa dagaalan lee rabo mar walba.
Aad iyo aad inuu difaacdo.
Manchester Haa, Manchester waxay rabtaa duwe baasta maayo, waxay rabtaa duwe istaaga ka dheelaayo. Wax badan ay ismaajin gareen lahaa. Marka confusing un la sii geliyey Solskjaer maalin kuwaan
Kulankan oo sideed iyo labada inay moraal u noqoto ma laga yaaba?
Taariikh hadda wax tarayso. Taariikh wax ma tarto.
Aad iyo aad.
Hadda Shaakara waxaa leedahay hadda kahor sideed kaaga soo raaya kaama yeelayo.
Maba joogin uu
Baa joogo, maba joogin uu ku leeyahay. Maantay ka fekerayaan.
Aad iyo aad.
Taariikh badan Arsenal Manchester, wax badan Arsenal shock waa ku samaysa Manchester.
Ka war Arsenal xaggeeda.
Arsenal runtii macalinka wuxuu ku dhaamaa Solskjaer, beeskiisa u toosan.
Wuxuu kaloo ku dhaamaa kharash lama gelin tiimkan 5 sano ugu dambeysay. Meeshii Manchester 5 sano ugu dambeysay ilaa 800 milyan la geliyey.
Aan kaa dhex galay, hadda war hadda soo dhaca wuxuu sheegaya Paul Pogba in shaki weyn uu ku jiro inuu kulankaasi safan karo. Dhaawac hore laa soo gaaray leeyahay.
Hadduu xataa fit yahay kuma bilaabeen.
Hey.
Maxaa dhacay de?
Hey.
Nin bil maqnaa Arsenal agteeda waxba kaama keenayo.
Hey.
Hadduu waa dheeraa ku dhaho ciyaarta qaybta dambe uu leeyahay. Midda kale, yarkan Fred, maxaa la lahaa, ii sheeg, fudaad saf. Aniga Solskjaer waxaan ku arkay waxyaabaha macaliminnimadiisa ku dhaliila, waxaan ku arkay waaweyn waxa loo ka dambeeyaa.
Ha, spiritna ma jiro.
Ninkan waa la kasaa, ma jirto, waxaas lama rabo. Hadda beri waxaa la rabaa, hadda kor waxaa xasuustaa Alex Ferguson oo soo ugu soo galay sideed difaac.
Fabi Aad iyo aad. Fabi iyo Rafael waana ka badiyay.
Confidence waaye, maaha Fabio inuu khatar ahay.
Aad iyo aad, gool uu ka dhaliyo weliba.
Messageka dressing roomka aa ka siinaysa beri Pogba ma aha.
Aad iyo aad.
Ciyaalkaba hadda maqlaan headlineka inaa saaraysa macalinka dhahayo beri Pogba ma dheeli karo, kuma baktiyaan siin karo, no way, hataa ha soo hadal qaadin. Mogtahay maskaxda wax yar saasay ay wax ku fahantaa.
Aad iyo aad.
James iyo tiri ka yarka kale Greenwood kubadiisa waa ka helaan.
Greenwood.
Laba gool u dhalinayo isku nooca khatar waaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Weliba toosista farsamo leh.
James James horaaba ugu soo sheekeeyey, waa top. Yaa kale?
Yar yarka academiga ka soo baxay oo hadda aad loo John nin la yidhaha, ninka timaha badan ee John la leeyahay, asaga laftiisa fiican.
Lindegaard kama helin. Maykaas timaha badanna kama helin.
Aad iyo aad.
Mata iyo labadaas yar yar
Mhm. Ka waran Fred?
dhexda waaye.
Haye.
Fred dhexda ha geliyo, McTominay. Ka kale ii sheeg, Matic, yes, McTominay, Fred, Matic.
Matic. See loo kala ciyaarsiin karaa intaas?
Haddii kale sug, Fred iga cun, Barrera, McTominay iyo Matic.
Mhm. Inta badan Barrera wuxuu isticmaal Barrera garabkaas uu isticmaalaa sevenka hadda labada saddexdii kulan ee ugu dambeysay.
Matic ha u ahaa meeshaas. Horta kolley ciyaartan ciyaar uu super fiiri, waxaan u sixi la'anahay mataqaanaan iyo hadda ugu wareersanahay, waxaan ugu wareersanahay mataqaanaa squad uusan na tusin.
Almuhim squadka ma jiro, squad saxa ma jiro. Aad iyo aad.
Soolsha waxaan na tuso.
Aad iyo
Hadda haddaan hadda wax isku khilaafno, adaa iga saxsanaan kara 90%, because waxaan huba ma haayo, anna waxaa hubtid maysid.
aad iyo aad.
So waxaan rabnaa Soolshow af Soomaali lama rabo.
Arsenal intaan u gelin, waxaa leedahay kooxdan waxay u baahan tahay isku dhexyaaca jiro, dhaawacyo badanaa jiro, suuqa maaragtay si fiican ugama muuqanin. Macalinka waxaa leedahay yar yarka chance ha siiyo oo maaragtay si ay isu muujiyaan. Greenwoodow waxaasoo dhan maaragtay ha safo, janiskooda ha siiyo si ay markaa kulankaas ay bandhig fiican u sameeyaan.
Hasafo. Hasafa haa, Pogba iyo waxaas yaa laga sheekeenba. Pogba ma dheeli karo, waa dheeli kara hadduu istaago, super sub ka dhig.
Aad iyo aad. Weliba ku darso weliba ku darso weliba ku darso daafaca Arsenal iska hooseeya Arsenal oo adaa ka hadli doono.
Waa runtaa, waa runtaa.
Manchester United daafaceeda xagga haddaad u soo noqoto, isaga laftigiisa wuu fiican yahay, wuu fadhiyaa daafaca inta badan.
Daafac Manchester ani warka ma hayo.
Arsenal iyo xaaladeeda iyo Xhaka iyo kabtanimadiisa iyo kulankan wuxuu ka tari karo.
Xhaka kabtanimadiisa, banooniga Xhaka dhexda ka wado aad u qurux badan yahay. Cunugii Guendouzi tima badnaha wuxuu keenay neef zaa'ida, aqoon wuu lahaa awalba, kubadda wuu la dhaqaaqi karaa, wuu hubsadaa, hakad wuu yaqaanaa, laakiin murqihiisaa jilicsanaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Weli murqihiisa maxaa la lahaa kama dhargin, weli way jilicsan yihiin, laakiin neef wuxuu keenay inuu 90 ka dhamaysto.
Aad iyo aad. Haysashada badan ee kubadda uu haysanayo.
Heesashada badan uu keenaa neefta waaye.
Aad iyo aad.
Haddaa aragti, haddaa isiisid ba hore aan kaaga soo celinayo, ma jiidi karo. Ozil alaabta hadda ciyaartooy ilmo badan waxay fahmi lahaayeen Ozil muxuu ku fadhiyaa. Ozil wuxuu ku fadhiyaa 5 second kubadda lugtiisa kuma hayn karo. Haddaa adiga Diyeeshe ah, master Diyeeshe, Ozil laacibkii assistiga 5 minute ah haysan karin, Pepe ima haysan kara.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa Pepe, ninkii la yiraahdo Aubameyang iyo dhinacaana kii kale ii sheeg.
Lacazette ama Pepe oo
No, Lacazette ma dheeli karo ciyaartaan aan malaynaa.
Aad iyo
Hadduu hataa fidya ha soo safin. Elso cunugii Nelson.
aad. Aad iyo aad, Nelson.
Nelson oo kale chance la siiyo, Guendouzi dhexda, Torreira iyo ninkii la yiraahdo Xhaka.
Markaad fiiriso Shabalalow, waqtigaan hayo daafaca Manchester United iyo afkan hore adaga weerarkan Arsenal ee fiican markaad isku fiiriso iyo weerarka afka hore ee Manchester oo ay ka muuqato maaragtay isku dhexyaac badan, dhaawacyo badan uu ku jiro iyo liidnanaanta iyo maaragtay daafac xumada Arsenal, isbarbar dhig kulanka natiijadiisa iyo maaragtay wax dhalan karo iyo goolasha la iska dhalin karo.
Weerarka. Ah. Sax sax. Waa ku fahmi karaa. Aaday waa adagtaa kulankan. Labadan kooxba maalin dhaaf maalin dhaaf ay nagu noqdeen. Wax yar saa sheegaysid, Arsenal ila sugan maadaama Manchester confuse jiro. Old Traffordna waa ka baqaaya, meel xun waaye oo qashin xataa lagaaga reen karo, 1-0 ku reen karaan Manchester. Laakiin Arsenal markii ugu rooneed aan dhihi kara Arsenal Old Trafford maanta haddii ku badin weyso, goormay ku badinaya?
Marka waxaa leedahay waa ku
Arsenal aa badinayso, 2-1 aan qaadanaya. Arsenal badinayso waa ka xumahay reer Manchester iyo Old Trafford bo.
aad iyo
Old Traffordaa i soo jiitay, laakiin kubadda ima soo jiidan.
aad iyo aad.
Marka Old Trafford waa garoon, kubaddana mihi runrumayaa la rabaa.
Aad iyo aad. Waqtiga aad iyo aad, waqtigaan nahay.
Arsenal 2-1.
2-1 leedahay Arsenal.
Waa khamaaraan qaatay.
Si la mid ah toddobaadkan waxaa la bixiyey abaalmarintii FIFA the Best, Messi aa qaatay. Dad badan si shoog uguma noqon, dad kalena shoog ay ku noqotay maadaama dadka qaar ay Van Dijk ay u saadaalinayaan maadaama tii hore qaatay.
Ah.
Aragti ahaan Messi in lisama qabtay, hal daqiiqo ku soo koob.
Waa qabay ani Messi in la siiyo. Messi best player ka waaye. Van Dijk laftigiisa isku ra'yinahay. Wuxuu Wuxuu yidhi Messi in lagu xiro ma aha tiimkaaga Champions League final ma imaaday, koob ma qaaday, talenti taagan waaye. Waxaa kasii daran 50 gool u dhaliyay.
Aad iyo aad.
Talentigaas iyo 50 gool.
Aad iyo aad.
Haddii best player meelka la siin lahaa, hadda muran badan dhici lahaa. Hal single website oo hal falanqeeye aan dhamaysta oo dhahay unfair waxaa ka jira Paul Merson oo dhahay "It's a joke" uu dhahay.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad. In la siiyo.
Van Dijk in la siiyo waa uu dhahay.
Aad iyo aad.
Ninkan laftirkiisa wuxuu sameeyey apologize uu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, body language ahaan, sorry, waqtigii koobkaan ku dhiibi jirnay khalad ay ahayd ba.
Aad iyo Aad iyo aad.
Macallin adoo jooga.
Farsamada in lagu bixiyo yaa
Farsamada talentiga levelkaas sare in lagu baxsho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Horna waa weyd inaa taageerto.
Shaxda kooxda adduunka la soo saaray laftigeeda.
Shaxdaas waa ka qabay.
Ramos number 2 sanadahan kama ciyaarin, number 2 ugu wanaagsanaa adduunka la soo qaatay. Aragtidaas ma la qabtaa?
Number 2 kaloo ka fiican Ramos ma joogo.
Ma qaata hadda, ma dheeli baryahan.
Yaa dheeli Adduunka hadda number 2 fiican yaa dheeli?
Sanadihii ugu dambeeyay. Dad badanaa waxay ay siisteen nimankan yarkan Liverpool u dheeli.
Ma yarka Liverpool kama qancin.
Aad iyo aad.
Kubadda waa iska geliyaa kaas ka kala tareegaa khalad in laga soo tago Liverpool. Amu ku baastama waa dhaqaaqa Robertson.
Robertson.
Marcelo in lagu bedelo, Modric waa kasoo horjeedaa, Eriksen aa iskale, Fernandinho siisa kasoo kacsanaa oo number 6 oo full ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Fernandinho iyo De Jong aan safi lahaa dhexda iyo ninka la yidhahdo Eriksen.
Aad iyo aad.
Dadkii kacsanaa seasonka.
Aad iyo aad.
Marcelo waa cuni lahaa, Modric waa cuni lahaa.
Marka waxaa leedahay Shaxdaas waxaa leedahay wax badanaa weli ka qaldan.
Af Soomaaliya kusoo galeen nimanka. Hazard af Soomaaliya la siiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, waxaa halkaas markaa inoogu eg barnaamijkeeni Friday Football oo idin soo saaray, halkan idinkala socodsiin anigoo ah Fuad Guri. Shabalala ayaa aalaba barnaamijka igala qayb qaata, aniga iyo saaxiibka Shabalala iyo sidoo kale Cabdiraxiin oo kaamirada inoo hayay iyo Atooro oo farsameynaya. Guud ahaan dhammaantayba bahda RTN waxaan idin leenahay nabadgelyo.